Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantoo ay tahay maalin taariikhi ah, 18-kii Mey, aniga iyo kooxdaydii Iftin waxaanu halkan ku duubanaa gabay qaran, gabaygaasoo calanka ka hadlaya. Sida runtaana calankan bebesheeg baa lagu dhacsaday. Maanta oo intii hore uu ka tuun wenyeyna loogama baqay, cidnaba looga biqi maayo. Markaa waxaan ku bilaabay gabaygii: calan yahow hanaanka iyo quruxibada loo siiyey ee hareerta tawxiidka kule wada hilaacaya, haybaddii dalkaygaa tihiyo lama hilmaamaane, markii uu gumaystuhu ku heluu kuna halaakeeyey ee uu hog dheer kugu riduu hilayga kuu jiiday, kumaad huursanaanoo halkii kuguma sii hayne. Calan yahow darkuu heellan baa hawdka kuu xulaye, hantina looma xiiqaynin iyo daarta hooska lehe, halgankii wixii loo galay huluca loo jiidhay ama loo harraadayey waa hanashadaadiiye, hadyadna maad ahayn iyo mid aan aayaruun helaye, rag baa ciidda kuu hoos maroo huray naftoodiiye, hanaduu waraabuhu cuniyo haadka baalkaliye, wixii hawlna soo gaadhay iyo hiriirigtii yeedhay, mar haddaan gumaystihii ku hayn kuna hadiidaynin, ood hadhac qabow iyo xornimo ku himbiliyoonaysid, hanjabaad ka baqi maysid iyo hoos wax kuu dhigee, horseed adag ayaad leedihiyo hubiyo baaruude, inuu cadow ku hadateeliyaa waa ka habartoode. Afartaa baddoo huguntay iyo hooggii bari wiishdhe, afar kalena way ii hadhaya aan horu wado. Afartaa baddoo huguntay iyo hooggii bari wiishdhe, afar kalena way ii hadhayaan horu wade. Ku hungoobe huwantiis lahayd waa hinjinaysaane, imakay iswada hiifayaan hebelladoodiiye, haraggeeda yaa nagaga roga haatan loo badaye, ruuxii hadima taliyana isagay dib u halaagtaaye, hagardaamo inay kula rabeen hoganti weeyaane, cudud aan habranahaynin baa lagu hor joogaaye, haawaydu kuumay tudhayn mana habsaamayne, cudud aan habranahaynin iyo huluca biitaynka, karaha hagoogta le jantaha la hindiwaasaya, artaleedhig iyo hoobiyaha ciidda kala haaja, RRU habeenkii dhacdoon ku hakanayn dayrka, oo wixii halkaa kuugu jira hanaqa goynaysa, milatariga heensaysanee soo hargeli waayey, hootada afaysani aday heegan kuu tahaye, nina kuguma soo hiilayiyo nacabku heeraaye, waxba yaan hareeraha la kicin ma hurtadaydii dheh.